Inta badan marka laga hadlayo xarumaha caafimaad ee dalka, maalin walba waxaa si joogtaa u booqda bukaano kala duwan oo dareemaya hadba markaasi xanuunka haya. Ha yeeshee, warbixinteenna maanta waxaan diiradda ku saaraynaa xanuunka loo yaqaano cagaarshowga noociisa B oo ah mid halistiisa leh. Waxaa lagu cabiray ilaa 350 milyan oo ka mid a dadka dunida ku nool inuu hayo cudur qoto dheer oo ay ka qaadeen jeermiska dhaliya cudurka cagaarshowga B. Qaybo ka mida dunida ama qayb ka mida dunida ayuu aada caam uga yahay, sida wadamo badan oo Afrikaan ah, koonfurta bari ee Aasiya, bariga dhexe iyo bariga fog iyo koonfurta iyo bariga Yurub. Saynisahanada arrimahan ku xeel dheer waxay tilmaameen hal ka mid a 10kii qof ee qaangaara ee qaada cagaarshowga B in uusan awoodi karin in uu ka bogsado jeermiska dhaliya cudurka. Xagga dhallaanka yaryar waxa uu noqon karaa in ka badan 8%. Dadkani qaangaarka ah iyo dhallaankaba waxaa loo yaqaanaa sidayaasha. Sidayaasha waxaa la moodi karaa in ay caafimaad qabaan, laakiin qaar ka mid a ayuu mustaqbalka uu kusoo bixi karaa ama uu kusoo bixi doonaa beer xanuun halistiisa wata. Waxaa kale oo aada u fudud in ay markaasi qabadsiiyaan cagaarshowga B dadka kale ee maadaama cudurkani uu hayo iyaga ama kuwa markaasi ka agdhow. Si aan u ogaano heerka uu gaarsiisan yahay taxadarka dadka Soomaaliyeed ee la xiriira cudurkan, waxaan booqannay ilaa lix xarun caafimaad oo ku yaala magaalada Kismaayo. Ujeedku waxa uu ahaa tiro ahaan bukaano intee dhan ayaa sanadkii tegay iyo kan socda booqday xarumahan caafimaad, sidee ayay ula falgalaan dadka cudurkan halista ah la nool. Doctor Yuusuf Maxamed Cumar oo ka howlgala isbitaalada Daryeel ee magaalada Kismaayo, Doctor Aadan Jaamac Muuse, agaasimaha isbitaalka Qudus Specialist Hospital, Doctor Carab Ibraahim Yaasiin, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Kismaayo, Doctor Dubad Aadan Maxamed oo ka howlgala isbitaalka lagu magacaabo Kismaayo Medical Hospital, iyo Doctor Maxamed Axmed Cabdi Food oo isna ka howlgala xarunta Shaafici, ayaan dhammaantood weydiinay bal in ay xog naga siiyaan tirada bukaanadii qabay cudurka halista ee cagaarshowga B ee sanadkii tegay booqday xarumahooda iyo sida ay ula falgaleen.
Xanuunkan loo yaqaano hepatitis B-ga waxaan sameynay data ururin oo kooban sanadkii hore 2021-ka iyo 2022-ka. Muddo 12 bilood ah waxaan sameynay tirada noo imaatay ee isugu jirta dad u baahan inay iyaga iska hubiyaan, tusaale ahaan dad raba inay isguursadaan oo kale oo raba inay xanuunka iska fiiriyaan, iyo dad annaga markay noo yimaadeen calaamadihii nooga muuqdeen oo aan ka shakinay. Guud ahaan tiradii aan dirsanay ee baaritaan aan marinay ee xanuunkan khaaska ku ah sanadkii hore waxay gaarayaan 1524 qofood. Inta positive-ka noqotay marka la fiiriyo percentage ahaanna waxay noqotay dad ku dhow 8%. Sanadkan hadda aan ku jirno 2022-ka, welina ay bil nooga harsan tahayna, waxaan u sameynay baaritaan dad gaaraya 1121 qof. Iyadana sidoo kale 7.3% dhan ama 7.3% dadka inay qabeen xanuunkan positive-ka. Dadka waxay isugu jireen dad la noolaa xanuunkan in muddo ah iyo dad uu ku soo dhacay si maaragta iyagoonan is ogeyn ee kusoo baxay baaritaanadii.
Baraarugsan sababta inaynu ku baraarugsanna waxaan dareemaysaa qofka xanuunka marka lagu sheego inuu aado dhakhtar la tashado oo uu dhakhtar uu xaaladiisa uu dhakhtarku uu la socdo oo daawadiisa iyo caafimaadkiisa maalinba meeshay maraysa uu la socdo, iyo inuu daawo dhaqameed aado, waxaa uga fudud inuu daawo dhaqameed aado oo lasoo gugubo oo la yidhahdo baadiye aado oo caano geel soo cab oo maxaan maalin walba dadka naloo keena matalan korkooda marka arkaysa wada dab ah iyagoo wada guguban maaragtay. Marka isbitaalka waxaad umalaysaa marka inay tahay meesha ugu dambaysa ee ay qofku maaragtay uu ka soo wardoonayo, sababta qof xanuunsan oo naloo keenay oo aan korkiisa dab ka buuxin maanaan arkin. Marka waxaa muuqata dadku inaysan ku baraarugsanayn xanuunkan iyo daawadiisa iyo waxaas maaragtay. Saas daraaddeed waxaan dadka kula talin lahaa qofku haddii xanuunka loga inuu dhakhtar la tashado oo takhaatiirtu ay xanuunkiisa la socoto oo talada takhaatiirtana la maqlo.
Ama waxa weyn bukaan aan calaamadihii uu keenay aan ka baarnay, aan qaabkaa ku helnay.
Ama qof iskiis check up u raba in laga helo oo kale. Saddexdaas system ayaa u badan aan kaga heli jirnay, aan kaga baari jirnay. Marka hadda waxaa aan helnay matalan bishii lixaad oo kale ilaa hal bukaan baan ka helnay. Bukaankaasna wuxuu ahaa hooyo uur leh ayay ahayd. Marka waxay u timid uun iska check up. Marka sharciga caadiga ah marka laga hadlayo waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa hooyo kasta uur leh waa in laga baara hepatitis B. Marka qaabkaasaan ku helnay. Marka waxaa jira sharciyo dheerba jira oo qofka markuu hooyada pregnancy-ga ay tahay, uurka ay leedahay, iyo qof caadi ah markaad ka heshid way kala duwan tahay, iyo nidaamka aad u dhiil garan lahayd iyo qofkan aad u daaweyn lahayd aad bay u kala duwan tahay.
Jawaabta su-aashaada ah, sanadkii tegey 21-ka dadka aanu diiwaan gelinay annagu sanadkaas waxaanu baaritaanka ku sameynay dad gaaraya 105. 105-taas xubnood ee aanu ka qaadnay baaritaanka hepatitis B-ga waxaa positive noqday oo laga helay 26 qof, waxaana negative noqday 79 qof. Arrintaasoo markii loo bedelo boqolley noqonaysa 25% in ku dhow in laga helay ay positive ahaayeen, taasoo macnaheedu yahay afartii qofba in uu qof laga helayay. Haddii aan weliba ku daro, xarunteedu waa xarun bukaan socod ah. Dadka lagu baaro waxay noogu qaybsamaan afar qaybood. Qayb waa dad raba inay maraan screening guud iyo baaritaan guud, oo khaasatan dadka inta badan insurancega, kaararka insurancega haysta dadkaas. Qolada labaad waa qolyo usoo booqda xarunta dhanka ilkaha oo dentistaha, oo in ilig laga saaro ama xaalad noocaasa loo qabto oo baaritaanka loo diro. Qolada saddexaad waa qolo u marta wax fahansan dhibaatada xanuunadana fahansan, khaasatan dadka isguursanaya oo kale oo raba inay checking sameeyaan. Qolyaha afraad oo qolyaha aanu calaamadihii jaundice-ka ku aragno oo kadibna aanu rabno jaundickan waxa sababay inaanu ogaano oo kadibna halka aanu u marnay baaritaankeeda.
Cudurkan waa cudur beerka ku dhaca, waa cudur muddo badan qofka haya. Markuu chronic yahay, midi waa acute, 6 bilood buu haynayaa qofka. 6 bilood wixii ka yar waxaaba laga yaabaa inuu difaac ka samaysto, qof tallaalo noqdo oo caafimaad ka helo. Kaasi waxay u badan tahay dadka waaweyn inta badan. Intuu chronic-ga noqdaa waa yaryahay percentage-ka ama uu beerkiisa ku raagaa. Dadka yaryar waa number aada u badan, nasiib daro, dadka yaryar, ciyaalka. Maxaa inoo marka dadkani ma wada jirana, qaar baan beerkoodu transaminasigooduba aysan kacsanayn, waayo in beerka dhaawac uu geysto bahalkani wuxuu ku xiran yahay sida difaaca jirku ula dagaalamo. Haddii difaaca jirku uu aada ula waaxyaha aada inoogu weyn, beerka, maskaxda, kelyaha iyo wadnuhu, marka la fiirinayo yani qiimaha qofka shaqada jirka, waa meelaha ugu waaweyn. Marka waxaanu leenahay arrintan wacyigelintan waxay naga anfacaysaa inaanu ka hortagno, waayo bahalkan hepatitis B-gu, farqiga hepatitis C-ga hepatitis B-gu tallaal buu leeyahay. Haddiise qofka uu ku dhaco, daawadiisu way adagtaa.
Dhinaca kale, intaan ku guda jirnay xog ururintii warbixintan ku saabsan cagaarshowga B, waxaan tixraac ku sameynay bal in aan dhinacyo badan ka eegno in uu jiro baraarug bulsho oo cudurkan ku saabsan iyo in kale. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshadii aan la kulannay oo aan wax ka weydiinay inta taxadar ay ka qabaan cudurkan halista ah iyo in qaarkood ay sheegeen in aysanba aqoon.
Niyow, horta cagaarshowgu waa cudur halis ah oo cudurrada aadka u faafo, aadkana dilaaga u ah buu kow ka yahay, hadduuba laba iyo saddex ka ahayn. Waa cudur aad u dhib badan. Marka cudurradaas sayto un adiga dilaaga ah ee in loo dhinto sababi kara, Ilaahay baa malagga haya unbuu qaybtooda kula jira. Marka cudur sahlan maahan, waa cudur aad dhibaatadiisa wata, bulshadana hadda aad ugu dhex nool oo cudur aad bulshada ugu dhex jira.
Cagaarshowgu horta waa cudur halisa weeye. Dadkuna wuxuu ka qabtaa siiba beerka. Waana cudur Dadku inta badan la yidhaahdo wuu hayaa qofka markii la baaro, wuu ku badan yahay Soomaalida. Waxaan markaa aan codsanayaa hay'adaha caafimaadka adduunka inay ka hortagaan cudurkan, ka hortag in loo sameeyo, loo raadiyo.
Cagaarshowga ani waxaan ka aaminsanahay oo aan ka haystaa inuu dadka beerka uu jarjaro oo beerka uu ka dhigo wax dhintay, oo qofkaas beerkiisa useful uu usii ahaanaynin oo mid uu isticmaali karo uu la sii noolaan karo uu ahaanaynin. Waxaa kaloo ka aaminsanahay inuu cudur dadka indhaha cagaar ka dhigoo kale inuu yahay. Waayo cagaarshow markaa maqlo waxaa igu soo dhacayso qof bukaan ah oo waxaan suuraysan karaa indhihiisa cagaar ay noqdeen oo kale, cidiyihiisa ay isbedeleen oo kaleeto, waxyaabo noocaasay taa suuraystaa.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.